Maariish iyo Qurux Kudhiigle mar ay noqoto, weliba iyadoo aan fogeyn, inaan arki doono iyagoo isu qoslaya, gacmaha is haysta, islaab xaartay. Xalay bay dhacday, TikTok live bay wada saarnaayeen.
Guys, hey.
Maxay iga aaminsantaa, abaa?
Yeah.
Maxay iga aaminsan?
Warna Allaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay. Ayaantan waa joogi waay, dad badanaa ma ogtahay. Shiinow, arrinta Qurux Ku Dhiigle iyo Maariish Beauty maa wax kasoo tiraahdo? Yaa inaysan weynaha baraha bulshada ahayde, labadaa qof maa u garnaqdo? War anuma dhuusaan ahay, dhuusada ciriir jecele. Qurux Ku Dhiigle iyo Maariish Beauty oo waxa ka dhexeeya aan ogahay, walaaltinimo haddee tahay, shaqo haddee tahay, caysho milix haddee tahay, aniga dhexdoodu ima qaado. Maxaa i dhexgelinaya? Waxaa la yidhaahdaa meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Wax walba oo aa maqasho haddaad dhex orodo oo tiraahdo views baan ka raadinayaa oo waa ka hadlayaa oo dadkaan ugu horeynayaa, adigaa ku ceeboobi. Markiiba ii muuqatay Maariish iyo Qurux Kudhiigle mar ay noqoto, weliba iyadoo aan fogeyn, inaan arki doono iyagoo isu qoslaya, gacmaha is haysta, islaab xaartay. Xalay bay dhacday, TikTok live bay wada saarnaayeen. Marka haddaan shalay ka hadli lahaa, dee maanta maxaa ii furnaan lahaa? Waa ku karaamaseegi lahaa ama mid ka mid a aan garabka saari lahaa. Waa Shiino Culay oo raba inuu halka Qurux Kudhiigle iyo Maariish Beauty ka dhaho. Haddee idinka iska kay xiga, hambalyo haddaa heshiiseen, hambalyo dadkii dhexdiina doonayay inay ka faa'iidaystaan oo qoloba ay mid dhinaca saaraysay, iyagoo views idinka doonaya, ujeedada ugu weyn ahayd maqaaxya inay ku shitaan. Maanta inaa ciil badeen. Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso, channelkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, like-ta iyo commentigana aa iisoo badiso. Qurux Kudhiigle iyo Maariish waa laba qof oo walaalo ah. Anigu iyagaan isku bartay, midna gaar uma baran, midna gaar uma aqoon. Dad wada shaqeeya, isku faraxsan, dad badan oo Soomaaliyeed xataa ay isla jecel yihiin inay noqdaan dad intaa shaqadaa ka dhaxaysa, dad wax usii dheer yihiin inay noqdaan. Dad badanaa isla jeclaa, anigaa ka mid ahaa. Maray xataa isoo wacayeen iyagoo wada fadhiya baan lahaa, wallahi waa isla kiin jecelahay, markhaantima doontay ahayd. Dadka noocaasa oo walaalaa ah oo isku faraxsan, horta maxay isu qabteen lama oran karo. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Ama Qurux Kudhiig laha gardarnaado ama Maarish ha gardarnaato, dadku bini aadamku waa daciif, waa la isqabtaa, waa la iskhilaafaa. Dadka qaar waxaa jira aan kala gar kala cad goosan karin, dadka qaar waxaa jira aan la dhex ordi karin, dadka qaar waxaa jira aan garba loo noqon karin oo lala kala safan karin, dadka qaar waxaa jira aan loo garnaqi karin ilaa iyagu ay halkaa yimaadaan oo dhahaan, war annaga arrinteydii xaaladeydii waa ballaaratay, waxaanu doonaynaa dad nala celceliya oo waxna kala yidhaahdo oo na kala gura. Ilaa ay iyagu yidhaahdaan. Dadka qaar waxaa jira aan la dhex ordi karin. Qurux Kudhiigle iyo Maariish laba dhalinyaro ah soo wada shaqeeyey, caysho milxa, maanta isku suntan oo isku sidkan markay YouTube noqoto bay ahaayeen. Shalay iyagoo isku faraxsan, walaala wada shaqaynaya, isu qoslaya baan baranay. Sidii baan anigu ku aqaanay, midna gaar uma baran. Aniga idiin sheegay, waa isku bartay labadooda. Maantana anigu waxaan jeclaa sidoodii inay sii ahaadaan. Waqtiga iyo waayuhu iyagaa qofba meel ka tuura. Maariish Kanada ka dhacday, Qurux Kudhiigle weli kiiyuu joogaa. Laga yaaba isagana berri Kanadada ama meelo kasii dhaadheerba inuu tago oo hadda ku hamiyayo naawilaya, laga yaabaa waqtigiisu sugayaa. Hadday kala dheeraadeen, micnaheedu maaha dadka walaaltinimadii iyo wanaaggii dhexdooda ahaa inay halkaa ku dhimatay. Dadku markay kala fogaadaan baa qofba qofka kale qiimaha uu agtiisa ka lahaa uuba sii dareemaa, uu baholyoobaa, u xiisaa, jeclaadaa, mar uun naawilaa inuu arko. Iyagana saasaan ka filaynay. Waxaa dhacday marka arrin yaroo basiida. TikTok live bay soo wada galeen, hadallo aan munaasab ahayn baa meesha yimi. Maxay u yimaadeen? Mabale, qofku waa bini aadan, waa daciif. Waxaa la yidhi bini aadanku waa khaldamaa, laakiin waxa ugu khayrka badan waxaa waaye kan soo laabta. Walaasheen Maariish khaladaadaa ka dhacay, hadallo walaalkeed aan istaahil ku ahayn oo ka qaban bay tiri. Iyadii oo aan cidiba la talin, iyadii baa soo noqotay, waxay tiri walaalkay waa ku gafay, sidaa igama mudnayn, raaliha iga ahaado. Qofku waa khaldami karaa. Waxaa ugu khayrka badan ka raaligelinta bixiya oo khaladkiisa aqoonsada. Meel laga maro male. Qurux Kudhiigle waa soo fariistay, maqbuulo, waa aqbalay uu yidhi. Idinku marka waxaad doondoonaysaan muxuu yahay? Waxaa la yidhi Musa fagin, haddaa fagto masasaa kasoo bixi kara. Idinku waxa kalaa doonaysaa maxay tahay? Waxaad doonaysaan Oo ujeedkiinu ahaa markaa ka hadlayso oo dhex ordayso wanaag maaha inaad dadkii madaxa isu sii geliso, inaad sii kala disho, inaad sii kala fogeyso. Anigu maalintii waa awooday inaan maqaaxida ku shito, inaan soo fariisto, inaan shan muuqaal ka soo samaysto, inaan views ku doonto, inaan Qurux Kudhiigle waa saaxiibkaya garabka saaro, ama Maariish waa gabaraa walaalnaho iyana saaxiibadaya aan garabka saaro. Laakiin xaasha, Qurux Kudhiiglena gaar baa u wacay, Maariishna gaar baa u wacay. Waa waraystay, wixii ilaahayna waa u sheegay. Wixii intaa dheer dee nin waxaa noqonayaa nin shilin show iyo maqaaxida wuxuu ku shito doonaya. Dad haddaa aragto isku murugsan oo isgalay, islax bayna naas, inaad dadkii islaax dhexdooda ka rigto baa kuu bannaan, wax kale kuma bannaana. Haddaa halka soo fariisto, aniga saasay ila tahay, saasay ila tahay, kanaa khaldan, tanaa khaldan, micnaha waxbaa sii fogeynaysaa. Ilaahay wuxuu ina ka dhigay bini aadan, waa ina karaameeyey, caqli buu ina siiyey. Waxaa la yidhi hasha waa xoolo, geelu caqli ma leh. Ragaadka qodaxda markay muddo iyadaa isku sii eridaa, ma garato inay tiraahdo ha la iga saaro iyo inay iyadu iska saarto. Dhulkee la sii dhacdaa, qodaxdiiba isku soo eridaa. Inagu xoolo hal geel ma noqon karno. Dad walaalo ah oo xoogaa isku khaldamay oo ragaadeedii muday iskuma sii gubi karno, iskuma sii eryi karno. Waa inaad tidhaahdid, warheedhe, war waxaa dhexdeena ah wax weyn maanta ma aha, wixii idinka dhexeeyey baa ka qiimo badnaa oo ka weynaa, war isu soo noqda, nacallaa shaydaan ku yahay. Intaas waay muhiimaddu inaad tidhaahdo. Hadda weliba intaasna inaad gaar u tidhaahdo. Qurux Kudhiiglana qofku waa heli karaa, Maarishna waa heli karaa, laakiin wixii intaa ka badan waa maqaaxishidasho, waa shaydaannimo, waa inaad dadkii sii kala irdhayso oo aa isku sii gubto. Taana kule anigu Shiino Culay baan ahay, xaashaa wujuud, waxaa ma geli karo. Haddaan doonayo dadka inaan maqaaxida ku shitana, dee mar horaa muuqaala iga arki lahaydeen anoo ka hadlaya ama anoo mid la sifan. Qurux Kudhiigle waa isnaqaanaa, Caysho Milix, dad asxaaba, karaamo iyo wanaag waxaanahay nagaba dhexeeyaan. Waa nin aada u qiimo badan oo caaqil ah. TikTok live 10 jeer baan anagu wada ciyaarnay. Mar walba aan wada ciyaarno dee khaladaad baa dhaca. Anigaa la hadloo dhahaa, niyo khaladkaasaa maanta kaa tegey, ama isagaa ila soo hadlo wuxuu dhahaa, niyo hadalkaas saas iyo saa inaad tiraahda ma ahayn. Dadku waa bini aadan, maxaa loo khaldamay ma jirto. Anna waxaan dhahaa, warniyow raalli ahow. Isaguna wuxuu dhahaa, haddii wax iga tageen ama aan wax ka tabanayo, war Shiinow, war xaaji, yaa xaraaradii baa ila fogaatay meeshii, maxaan ku idhahdaayey, bahalkii ciyaarta baa ila fogaatay, libaaxyadii la soo diriyey. Waa simple. Isaga iyo Maariishna intaa iyo in kasii weynaa dhex martay. Waxay ku sinayd war inuu qofkii isgarowsado. Gabadhii waa isgarowsatay, raalli ahow bay tidhi, isna maqbuulu yidhi. Maxaa kaloo raadinay? Maxaa kaloo ka dhex doonaa? Waxba. Ciddii wax ka raadisay maantay madaxeedii haysaa. Xalay live soo wada galeen, waa isu qoryeeyeen, waa isu qosleeyeen, baa wadaa raalli ahow, raalli ahow walaale, yaa iyagaa iska kaa xiga wakaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Channelkii marka Maariish, waxaan idinku bishaaraynayaa channelka Maariish. Aniga cilada channelka heshay walaashay waxba iga sharxday, aniga cilad si weyn ilama ahayn. Waxaan hubaa Maariish channelkeedii inuu usoo noqonayo. Haddiiba ay dhacdo oo uu soo noqon waayo, kartideeda, howlkarnimadeedaan ogahay, waxaan hubaa inaysan u dhutiyayn oo u dhaawacmayn. Shalay TikTokeeda inuu ku filaa, maxaa ku yidhahdaaye, marag waa laga jabsaday, isagoo weliba lacago 20,000 ku dhow ay uga jirto. TikTokgii bay shidatay shalay, kii intay ku haystay ka badan bay maanta ku haystaa. Muhiimaddu waa kartida, waa qofka, waa shaksiga. Subscribe iyo TikTok followers ma hadlaan, qofkaa hadla, isagaa ummadda soo jiitaa. Shalayna wejigeeday ku heshay subscribe-ta, kartideeda, dadaalkeeda. Maantana iyadii waa nooshahay, dhaawac maaha, sariir ma jiifto, intii bay ku heli doontaa, wayna soo fadhiisan. Laakiin aniga waxaanba hubaaba channelka in laga daba tegi, in la soo heli, taasaan hubaa. Haddii ay dhici weydana, Maariish waa Maariish, Maariish ma dhiman, waa nooshahay, iyadaa inoo sheegtay, way soo fadhiisan doontaa. Aniga taa walwal badan iguma hayso. Waxaa walwalka igu haya waxa weeye wiilkii walaalkeed ahaa ee Qurux Kudhiigle iyo iyada arrintii ka dhex dhacday. Tiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa waaye iyagiibaa maanta xalay dhali ka noqo isiri, gacmaha ishaysta, isku faraxsan. Saasaa shalay jeclayn, maantana tiibaa dhacday. Alxamdulilah baan leenahay. War hambalyo inaa intaa garateen, inaad dadkii shayaadiinta ahaa ay doonayay qoriga dab kale intay isugu kiindhiibaan, inay isku kiingubaan, inaa maanta ka rayseen oo iyagu ay ciil ooyayaan. Kuwii maqaaxyaa idinku shidanayay, kuwii maxaan ku idhahdaye show offka ay ka ahayd, waxa oo dhan garaadkiina iyo garashadiina baa ku garateen.
Cid idinsoo jujuubtay iyo maxkamad intay gar idiin qaada idinkala xukuntay oo sidaa idinsoo fartayna ma jirin. Garashadiina iyo garaadkiina baa maaragtay aa ku garateen. Hambalyaa idin leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay, war dad walaalaha ah adiga iska kaa xiga markaa aragto lama dhexorto, waxa waaye khayr unbaa loo rajeeyaa. Waa Shiine Culay oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.